Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaal kale annagoo caafimaad qabna, idinkoo caafimaad qaba. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa sheekooyinkeeni taxanaha ahaa, cajiibka ahaa. Alla ayaa mahad iskale marka ina garansiiyey. Dad badan baan aada uga salaamayaa halkan, 100% fikradooda nagula wadaaga. Waxaan idin leeyahay waa idin mahad celinaya. Intaa kadib walaalayaal, qisadani horta waa qiso tii way inoo joogaysaa sodohda, tanaan dhexgelinaynaa. Berri inaan soo gabagabowdo taa kale baan jecel lahay, laakiin qisadan runtii waa qiso aada u xanuun badan. Hooyo Soomaaliyeed ku dhacday mise gabar Soomaaliyeed bay ku dhacday baan dhahaa, hooyada iyo gabadha. Waaya, berigii berisamaadkii dowladdii Soomaaliya jirtay, adugu markay dowladda Soomaaliya xaaladaha ku jirtay, odayaasha Soomaaliyeed oo khatarta ahaa, nimankii cajiibka ahaabaa caruurtoodii qaarkood dabadaha geeyeen. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday, ninbaa gabaruu dhalay ayuu iyo wiil, gabar iyo wiil uu dhalay ayuu diray. Waddan buu keenay si dalxiis ah, nin madaxa buu ahaa, dib buu uga laabtay. Gabadhii iyo wiilkii, gabadhii waa iska macnaha mataqaan nooc min al duurgal. Duurgal macnaha waxaa la dhahaa gabadhu markay walaalkeed iyo ama walaalaheed iyo inta ka tagto, iyadu iskeed isaga socoto oo gaalada hadday iska dhex galo qofku, taasaa la dhahaa beertuu galay miyaan dhahnaa. Gabadhii dhinacadas iska aaday, wiilkiina danihiisu iska qabsaday, isaguna waxbarasho iyo howlo kale iyo nidaam buu iska galay. Wiilkii iyo gabadhii midaba goonidiisu u kala dhaqaa, waa kala dhaqaaqeen. Dowladdii burburtay, muddo ayaa la joogay, gabadhii uur bay yeelatay. Nin Soomaaliya oo in hebel hebel la dhaho bay isbarteen, ninkiibay uur u yeelatay. Iyadoo uurkii u leh islaantu, iyadoo uurkii u leh ayay, waa gabar bay markaa ahayde, iyadoo uurkii leh ay isku dhaceen ninkii. Hortag bay tiri isagiina, walaalkeedna awalba cidlo uga soo dhaqaaqday oo gobollada Maraykanka gobol ka mid ay kaga dhaqaaqday, kana gobol kale bay isagiina kaga tagtay oo tiri war naga tag. Gabar yar bay dhashayoo calaa iyo kulli xaal waa hooyo Soomaaliya, cidlay uga dhaqaaqday dhihi mayna, laakiin si kasta ha ahaatee gabadhii faraheeda laga baxay. Gabadha yarta ahayd oday iyo islaan caddaana baa iska qaatay. Xariifkii dhalay gabadhan yarta ah ma yaqaano, oo iyada hooyadeeda kala tagtay, iyadiina waxay iska noqotay, islaantii waxay noqotay faraha laga qaaday. Gabadhii markii laga qaaday bay marka xoogaa khalkhal iyo waxbaa galgalay, xoogaa gabadheeday u baahnayd, laakiin dayac iyada ka yimi iyo ma garanaysa bay sheekadu ahayd, balse waa waxaa la yidhi islaamtaas haynaysa iyo odaga adigu uun, iyadiina khalkhal baa galay. Islaantii si caadiya beerta u gashay. Marka Soomaali waatay wadanada tintimi oo burburkii markuu dhacay kadib waatii wadanka lasoo wada galay oo qurbaha lasoo wada galay. Gabadhii magaaladii joogtay baa Soomaali badan la keenay, Soomaali badan baa timi, Soomaalida way soo urursatay, Soomaalida kusoo badatay. Gabadhaanay arkeen Soomaalidu marka waxoogaa sina u qaldan, in badan oo ka midana caawinaysa marka, oo hadba kii wax ku taagtaagan yihiin, oo marar badan nin baa marka caawisa. Ninkii markay caawisay buu yidhi in adeer gabar qurux badan weeye. Marka gabadhiina waa arkaa in wax ka qaldan yihiin. Gabadhii buu la sheekaystay, Si fiican buu ula sheekaystay gabadhii. Calaa iyo kulli xaal, waa meel Ilaahay wax ka wadahe, waa isugu baxday gabadhii. Xiriir buu la bilaabay. Wuxuu arkay in wax weyn ka qaldan yihiin. Xiriirka markuu la bilaabay, magaceeduu ogaaday, waaba ina adeertii runa, waa ina adeertii. Ina adeertii marka maskax ahaan bay u khalkhashay, waana ogaaday iyadoo wax ka qaldan yihiin buuna ninkani jeclaaday. Ina adeertiis rumah bay noqotay, labadooda aabba walaala yihiin bay noqotay. Kii walaalkeeda ahaa waa joogaa, gobol kaluu joogaa, way wada xiriiraan ninkan. Oo xataa laba mar buu soo booqday, marna kanaa soo booqday, marna kanaa booqday. Si kasta xaaja ha ahaatee, war gabadhii anaa gacanta ku hayo, waa kano gabar bay sheegaysaa ay dhashay, gabadhiina meel kuma sheegto. Ninkii hayay gabadh, islaantii iyo odaygii hayay, midna meel kuma sheegto. Gabadhii waxaa la yidhi mudday joogeen, ninkii gabadhii way soo roonaatay, caadi bay noqotay. Markay caadi noqotay bay waxay xusuusatay gabadheedii iyo odaygii hayay iyo islaantii bay xusuusatay. Malaha odaygii islaantii gabadha waa laga wareejiyey, qolo kalea loo wareejiyey, qoladii kale waa la guurtay. Islaantaana sharci iyo nidaam baa awal lagaga qaaday, xeerkii iyo nidaamkiina dee waa inay sharci kale, hawl kale iyo martaa. Calaa kulli xaal, gabadhaas waa weyday islaantaas. Markii dambe iyadoo caadi ah, ninkii in adeerkeeda ahaa waa mehersaday, iyadoo weliba si maaragtay aan markii hore ash ahayn bay waxooda iska dhammaysteen. Kadib waxbuu la doondoonay, gabadhii yareyd waa waayey, khalkhalkii baa dib ugu noqday. Markii loo tilmaami waayey oo wax cad oo cid wax u sheegta oo si saxa gabadheedii meel loogu tilmaamo la waayey, khalkhalkeedii bay dib haddana ugu noqotay. Uur bayna leedahay. Ninkan marka nin very active uu ahaa, nin cadaana Maraykana buu dhiil la galay. Dhiilka inay Soomaaliya aadaan oo wakaaso. Markaasuu islaantiisiina wuxuu yidhi waa baxaynaa. Dib buu u dhaqaaqay, gacantuu kusii dhigay islaantii, waa la tegey. Soomaaliyuu tegey. Soomaaliya hadduu tegay, quraan saar iyo gabadhii uur bay yeelatay. Soomaaliya ilmo ku dhashay, mid labaad bay dhashay, waa fay, quraan saar iyo waxbaa, caadi bay noqotay. Caqabad kalaa timi, ilmihii kama tegi karto, baasaboorkeedii iyo waxeedii finish, waa isku dhamaatay, waa dhacay. Ninkaana meeshaan wuxuu ka haystaa Maraykan iyo hooyadiisba wuxuu yidhi adiga iyo waalidkaaba alla cadaab. Meeshaas wuxuu Soomaaliya wuxuu ku haystaa dhiil weyn oo hadda haddaan idhaahdo dhiil hebel la wada garanayo, goboladaas laga garanayo buu haystaa. Ninka khadkiisaasa u xiran. Gabadhan ay sheegaysana miduu arkayna ma ahayn, miduu shaqo ku lahaana ma ahayn. Iyaduna way u sheegtay gabadha waxaa dhalay nin la yidhaahdo hebel hebel oo reerka noocaas Soomaali ka ah. Intaa wuu ogyahay, laakiin dan kamana ninkan waa iska shaqaysanaya dee, because isaga ilmuhu kama maqna, gabadhii ka maqan yihiin. Gabadhu dee awalba Maraykan iyadoo joogtay weyday gabadhaas, qof dhintay bay ka soo qaaday. Iyadana sharcigeedii Maraykanka iyo wixii iyo finish iscun. Ninkaana waa nin ganacsi iyo dhiil ku soo baxay Maraykanka, waa aadaa waa soo laabtaa, waa aadaa waa soo laabtaa. Bimacnaa hawl Maraykanku raalli ka yahay buu ka hayaa Soomaaliya, oo ninkan laftigiisu uu wax la qabanayo oo dhiilka ay ku wada jiraan. Waa nin hahey isaga laftigiisu timraha ugu dhuftay oo ma garanaysaa, hawl weyn bay haystaan. Muddo hadday sidii ahaayeen, Gabadhii yar tahay way soo barbaartay, reer caddaana haysta. Gabadhii yarta ahayd iskuulka markay tagto baa malaha beriga yareydba waxa lagu bilaabay, see dadkan kuu dhaleen adi? Ciladaasaa gabadha yarta ku bilaabatay. Adiga hooyadaa meeday? Hooyaday heblaayo weeye, aabbaha heblaayo weeye, oo hebel iyo hebel bay dhaleen, waa cadcad yihiin. Adi maxaa dhacay? Maxaa kaa qaldan? Gabadha yar cunsuriyad, nooc min alcunsuriyada baa ku bilaabatay, ay ku ababtay marka oo ku caqlisatay, ku kortay. Waxay ogaatay inaysan dhalin dadkani. Hooyadii korsatay iyo aabbihii korsaday oo dad aada u maaragtay wanaagsana ayaa waxay sameeyeen inay gabadhan markay soo caqlisatay oo markaa 14, 15 soo gaartay weeye marka ay bilowday, hooyo aabe say ulahayd bay bilowday: yaa i dhalay aniga? Idinku imaydin dhaline, hebel oo kale waa hebel dhowr iyo 20 jir ay dhaleen, hebel oo kale baan u ekaan lahaa iyo heblaayoo kale, waa sax, adi waa caddahay, ani kalar kalaan ahay bay tiri, iskuma ekin, iisha xagee iga keenteen? Sheekadii bay uga sheekeeyeen. Waxay tiri halayla doono. Maraykanku kolba dee dadku un way isgaranayaan, laakiin dee qofka haddaan loo xilqabin oo maaragtay ilmihiin, ilmo yarna way ahayd. Gabadha way soo tag, waa lasoo kaxeeyey, gobolkii kale baa la yimi. Waxaa la yidhi gabadhan hooyadeed, gabadhan hooyadeed ma haynaa la yidhi. Calaa ay kulli xaal waa la waayey. Gabadhii waxaa loo sheegay hooyadeed inay Soomaali ahayd. Muddo kadib gabadhii soo kortay, way weynaatay. Markii ay gaartay 22 sano, diin ma taqaan, waa iska gaalo, waxay iyagu aaminsan yihiin bay aaminsan tahay. Waa gaalo caadiya gabadhu dhinacaas, macnaha waa iska dhaqanka cadaankay haysataa. Wax diin ah ma garanayso gabadhu. Ayay waxay soo aaday gobolkii ayay timi. Gobolkii hadday timi, baaritaan bay samaysay. Iyadiibaa waxay timi meeshii laftigeedii gabadhan berigaas hooyadeed lagaga dallacay bay timi. Waxaa la yidhi hooyadaa ma hayno, laakiin waxay tiri markii ugu horreysay yaa laygu wareejiyey? Waxaa la yidhi oday iyo Islaam baa lagu wareejiyey, oo odaygu waa dhintay, laakiin islaantii baa nool. Waxay tiri islaantii baan u baahanahay, islaantaasaan rabaa. Islaantii waxaa la yidhi telefoonkeedu waa kan, adreeskeedina waa kan. Way soo baxday gabadhii, baabuurkeeda isku wada daayo, iyadaa waxeeda wadato, adreeskii bay tagtay. Islaantii oo waayeel ah bay heshay, oo gaaladaani markay xoogaa maaragtay gaboobaan inta badan deegaankay ku dhasheen iyo bay tagaan oo ma garanaysaa, dib bay inta magaalada uga baxaan. Marka meel meeshii ay deganaayeen, marka gobolkii maahane degmo kamida bay degan tahay oo meel baadiye ah bay kasii degan tahay. Halkaas bay islaantu degtay, halkaasay rabtaa in tii alla ugu timaado. De bartii bay ugu tagtay. Marka islaantii markay u tagtay oo gurigeedii iyo telefoon bay kasoo wacday markii hore, inaan ku imaadaan rabaa, gabar heblaayo la dhahaanahay, heblaayadii nooca iyo noocaas oo ka way garatay. Heblaayo miyaa tahay? Okay, ii imow. Islaantaas gabadhan u imaanayso Soomaalida ah oo yar Oo markaas fadhiga inta baratay bucbuc ah, sawirkeedii gabadha yarta ah baa wuxuu ugu jiraa u sawiran oo halkaan oo kale u saaran, oo meesha miiska cunada ay ku cunto baa odaygeedii oo dhintay, gabadhan iyo laba ay dhashay islaantani iyo adiga ciyaal kale oo ayeeye u tahay oo dhowra baa u sawiran oo meesha ugu dhegan. Gabadhan sawirkeeda ku dhex jira, macnaha ilmayaasheedii bay ka mid ahayd. Gabadha yarta ahayd gurigii markay soo gashay, islaantii waa ku dhegtay oo see tahay, fiican, waa lasoo dhaweysay, meeshii bay fariisay fadhiga ahayd. Gabadhii waxay tiri, haye, waad soo booqatay, say igu soo heshay? Sheekadii bay uga sheekaysay marka iyo inay hooyadeed raadinayso. Sawirkaana isha ku dhufatay, waxay tiri, gabadha yirista madow yaa waaye? Adiga waaye, bay tiri, adiga laftigaaga weeye. Gabadhaa yarta ah oo madow meesha ku dhegan waa adiga. Weliba waxaan hayaa, bay tiri, hooyadaa iyo adigoo isla sawiran. Waa kacday, waxay soo qaaday bahalkii halkan yaalla, alban halkan yaalla, albankii bay u rogtay, dhag dhag dhag, hooyadeeda saanu taagan. Sawiro hooyadeed leedahay oo dhowr xaba ah iyo mid ay iyada saa u haysato, iyo markii gabadhan laga qaaday ilmaha bay islaantan u imaan jirtay. Markay soo booqan jirtay gabadha yarta ah bay iyadoo haysa iyo sawir la gelgeli jirtay. Mar odaygii iyo islaanta iyo ilmahan oo iyo sawiran gabadhan yarta ah iyo hooyadeedoo wada sawiran iyo sawiro noocaasa bay haysaa. Waa xogtii dhabta ahayd meeshay ka hesay. Waxay ogaatay hooyadeed inay Soomaali tahay. Hooyadeed waxay ogaatay inay Soomaali tahay. Waxay tiri, hooyadaas Soomaali bay ahayd, waa qof muslim ah bay ahayd. Hooyaday maxay u niqaaban tahay, bay gabadhu weydiisay. Macnaha hooyadaa muslim bay ahayd, Soomaali bay ahayd. Magaceeda hooyada waxaa la oran jiray heblaaye hebel. Marka gaalada inta badan waxay samaysaa, haddii lagu dhaho Maxamed Cabdi Samatar, waxaa laga yaabaa inay dhahaan Samatar Cabdi Maxamed oo kale, ama Maxamed Cabdi Samatar baad ahayd, Cabdi Maxamed Samatar bay ku leeyihin, way iskaa daba marinayaan. Marka hooyadeedoo Xaliimo ah tusaale ahaan bay waxay dhahayaan Cabdi Xaliimo Cali oo kale. Gabadha yarta iyada laftigeedu magacyada saasay u taqaanaa, laakiin magaca ay wadato gabadhu waa magac muslim. Magaca gabadhan yarta ay wadato laftigeedu waa magac muslim oo waa magac Soomaaliyeed, muslim kale maaha, waa Soomaali, magac Soomaali oo weliba kuwii saxda ahaa ah oo hooyadeed ay ula baxday bay wadataa. Waana magacan gabadhan yarta ay wadataa waa magacii ayeeyadeed hooyo bay wadataa. Gabadha yarayd marka waxay tiri, xaggee hooyadii ka heli karaa iyo sheeko noocaas. Waxay tiri, hooyadaa waxaad ka heli kartaa meesha nooca iyo noocaas Soomaalidu u badan tahay, halkaasaad ka helaysaa. Haddaad magacaan sheegtid hooyadaa inaa iyadii heshid iyo sawirkeeda aa wadatid inaa heshid baa laga yaabaa. Gabadhii waa tagtay, waxay tagtay meesha islaanta u tilmaantay, Soomaalidu way ku dhex dhacday. Dad badan oo Soomaaliya dee baa meesha jooga. Cunugta kelmad Soomaaliya ma taqaan, qabiil islaantaani tahay, ilaa Soomaalida waa la iska ogyahay, adareyskaasay isku raadiyaan, adareyskii ma hayso qabiilka. Magacii hooyadeed oo ay ka bilaabayso Cabdi bay hay wadataa hooyadeed, sida ay nin tahay. Macnaha qofka Soomaaliga markii nin ku tiraahdo hooyadaa magaceed, uu ku yiraahdo hooyaday waxaa la dhahaa Jaamac Faadumo Cabdi. Hooyada miyaa Jaamac la dhahaa baad dhahaysaa mogta Soomaali markaa tahay. Calaa iyo kulli xaal, Soomaalida way dhex timi. Qof islaam ah oo Soomaali ah oo qoftan dumarka ah garanaya sawirkan ma jiro. Marka sawirada mid ka mid a bay waxay ku qortay taariikhdii iyo magaca hooyadeed. Taariikhdii sawirka iyo magaca hooyadeed gabadha baa ku qoran oo dhammaystiran, iyo gabadhan yarta ah magaceeda oo dhammaystiran. Kii dhalay magaalada ay ka raadraadinayso buu xaadir ku yahay oo joogaa. Kii dhalay naag nooca iyo noocaasaa gabar ii dhashay cidna kuma yidhaahdo, shaqana kuma darsado, dee mana raadsado. Afaarihiisa iyo reer kaluu leeyahay oo xaas kaluu leeyahay, waa jooga, waa degan yahay, magaaladu degan yahay, laandheerayaasha magaaladu ka mid yahay, ragga ugu cadcadoo la yaqaan buu ka mid yahay, oo odayaasha buu ka mid yahay. Markaan macquulka layskala soo tego wuxuu shalay ahaa. Gabadhii warqadaasay wadataa iyo sawirka albumka. Waxay raadinaysay muddo maaragtay dhowr iyo toban beri ah bay joogtay oo raadinaysay, rag waa weyday, way iska tagtay. Hal sanay maqnayd, hal sano kadib bay soo laabatay, hooyadeed raadinaysa. Waxay aragtay Soomaalidoo dhan inay wada gashan yihiin xijaab oo wada xijaaban yihiin labiskoodu, qof walba uu leeyahay maadigaa Soomaali ahaa oo magaalaa tahay la leeyahay, macnaha aysan fahansanayn. Waxaa gabadha yartahay waxay samaysay marka intii sanadkii ay maqnayd bay diinta islaamka waxay u gashay baaritaan iyo muslim iyo Soomaali iyo barashadii Soomaaliga, macnaha inay bal waa maxay Soomaalidu, maxay tahay, xagee ka timi asalkooda, xagee kasoo jeeda, maxay yihiin, iyo diinta muslimka iyo bay baaritaan u gashay. Waxay samaysay marka kaarto. Markay magaaladii timi dukaan Soomaali bay gashay, labiskii, dharkii, bahalkii muxuu ahaa, qamaarkii iyobay qaadatay iyo goono iyo labiskii Soomaalida oo kale. Ilaa maalinkii hore waxay dareemaysay in la cunsuradeynayo, qof walba ayaa leeyahay dadka inta badan xataa ragga qaarkood iyo markay wax weydiinayso dadku inay la istaagaan oo gabadhan ilaa iyadu gabdho Soomaalida oo timaha qaawistay baa jira, dee iyadu sidii gaaladii u labisnayd, macnaha way ka duwanayd kuwaas. Iyadu sidii gaaladii caadiga ahayd, sidii lagu dhalay, lagu tarbiyeeyey, tarbiyaddii bay haysatay dadka caddaanka oo kale ahayd. Tiyo isa soo bedeshay oo wax badanna soo akhriday taariikhda Soomaaliga, inta badanna YouTube-ka iyo waxa inoogu jira dee inta xune oo Soomaali markii Soomaali ahaan maaha, English markay ku qoran yihiin halkaas isku laayeen magaalo heblaayo, qabiil qabiil bay isu dilaan, sheeko noocaas. Waxay soo ogaatay waxyaabo badan, Soomaalidu inay kala qabiil tahay, kala deegaan deegaan tahay, balaayo, sheeko badan bay ogaatay. Marka wax badan bay ogtahay. Gabadhii way timi, markaa way kusoo talagashay inay hooyadeed hesho sinaba iyo aabbaheed. Yaa dhalay aabbihii hooyo? Laakiin iyada asal waxa uu ah aabbuhu asal uma aha, hooyadaa u ah, because sawirkay wadataa waa hooyadii. Waxay raadinaysaa adareyska nooca iyo noocaasa gurigaa islaantii xilligaa iyo xilligaa deganaan jirtay, gabadhii deganaan jirtay. Wax garanaya oo bini aadana waa la waayay. Si kasta gabadhu ay u sheegto iyo wax kasta ay sheegto, magacaas dadku waa garanayaan. Soomaalida markay Faadumo soo hormariso ama Xaliimo soo hormariso oo Xaliimo Cabdi Xaliimo tiraahdo, Soomaalidu dee gadaal bay marinayaan oo okay, waa Xaliimo Cabdi bay dhahayaan. Marka qabiilkee ahayd? Qabiil bay taqaanaa, ma garanayo xilliga noocaas. Qof joogana maaha, qof joogana maaha. Iyadoo sidii u doondoonaysa Ilaahay weyne ahaa wuxuu ka soo saaray meesha abtigeedii hooyadeed la dhashay oo magaaladan markaas isagu yimi oo ku cusub bay ka hor timi iyo isaga oo nin la socda. Markaasay weydiisay ninka, markaa ka hor bay ninkan weydiisay, laakiin ma garanayso. Way la hadashay. Markay la hadashay wuxuu yidhi, warniyo gabadhaan islaam bay raadinaysaa hooyadeeda, waa gabar Soomaaliya, laakiin aabaheedna ma taqaan, hooyadeedna ma taqaan. Markaas waa la hadashay iyadii hooyadii oo sawirkii uu tusay bay tustay. Sawirkii uu saa u fiirshay, gabadhii uu fiiriyey, waa abtigeed hooyadeed la dhashay. Marka ma heblaayaa ku dhashay? Ha, heblaayo waa walaashay wey. Dhab gabadhii meeshii bay ku dhegtay. Dhibka jira oo kalea wuxuu yahay ninkani meelay ninkan isku guursadeen iyo ninkay guursatay iyo warba kama hayade. Soomaaliya markay ka soo wacday oo tiri war anugu Soomaaliya oo sheekadii iyo ninkan isagii laftigiisa bay waxay tiri nin nooca iyo noocaasaan gabar dhalay, gabadhii layga qaadayo, sheeka noocaas. Balse dee 1000 gabdhood baa la qaatay. Ninkan markii hore ay la soo istaagtayba horey kama garan ilaa uu sawirka walaashii iyo magaca arkay. Markaa xaq dhab ahaan magaalada isagu waa safar buu ku yahay, aabbaheed weji weji uma yaqaan, reeruu yahay ma yaqaan, laakiin waa loo sheegay oo walaashii waa u sheegtay, laakiin reer ahaan uma garanayo. Markaas gabadhii abtiga u ahayd buu kaxaystay. War gabadho abtigeeday heshay, dee Soomaali way iska taqaanaa, tobanaan ay salaamaysay baa wada u noqday waalid oo ay raadinaysay meesha kuwii ay wax weydiinaysay qayb ka mid a. Gabadhii baa meeshii uu ninkii qaatay, hooyadeedaa lala hadalsiiyey. Hooyadii baa waxa laga ogaaday gabadhan aabbaheed baa laga ogaaday. Aabbihii waa nin magaalada jooga. Ilaahay qadartiis marna lamay kulmin, laakiin dadka ay wax weydiinaysay waxaa ka mid ahayd gabar iyada walaasheed ah oo ku aabba ah oo qof weyn ah oo aabbaheed inta Soomaaliya waagii hore kusii dhalay, dee markii dambe dadkii la keenay ah oo aabbaheed keenay baa ka mid ahayd dadkii weydiinaysay oo caruur leh oo nin qabo. Gabadhii islaantii markay sheegtay, odaygii magaaladii dadkii buu ku dhex dhacay. Wuxuu yidhi war dee ninku waa nooca, waa reer hebel, reer hebel, ilaa gabadhu way taqaanay, waa reer hebel oo reer hebel buu ka yahay. War ma hebel baa ninku? Hebelkii baa la wacay. War hebel adigu calaa kulli xaal ninkii isagiina meeshu wuxuu ku ogaaday gabadhiisii inay tahay. Gabadhii marka aabbaheeday heshay, walaalaheeday heshay, abtigeeday heshay, dadkeedii bay heshay, hooyadeeday la hadashay. Aad bay u faraxsan tahay. Go-aanka u yaallaa wuxuu yahay in ay Soomaaliya aado iyo hooyadeed. Laakiin labiskan ay sidato iyo waxan ay sidato iyadoo diin mataqaane waa isku ekeysiinaysa si ay u hesho. Oo markii hore waxay dareentay kasikasho iyo wax inay jiraan xoogaa. Aabbaheed hadday heshay dee farxaddii ugu weyneyd weeye. Farxadda taa kasii weyn baa waxay tahay inay hooyada hesho. Aabaheed waxay ku tiri Soomaaliyaan aadayaa, waa kaas, laakiin hadda waa noqonayaa bay tiri, gobolkii aan deganaa iyo hooyo iyo aabe iyo meeshii aan deganaa baan aadayaa, dhowr bilood kadib baan soo laabanayaa, waxaan rabaa inaan hooyo aado. Isagoo aabaheeda gabadhu see tahay xataa ma taqaan buu yiri, haye aabe, Ingiriis baa lagu wada hadlayaa, haye aabe buu yiri, warsan iyo salaama, iska tag.
Telefoonkaa la kala qortay, wax kastaa la kala qortay, adreeskeeda, meeshay degan tahay, kulli khalaas. Gabadh iyadoo faraxsan oo aada u faraxsan bay waxay u tagtay aabbihii iyo hooyadii hayay, reerkii macnaha ay la noolaan jirtay oo weli hooyo iyo aabbe u ah. Waa qof weyn oo meel degan, laakiin hooyo iyo aabbe weli u ah. Gabadhii hadday meeshii muddo ku maqnayd, way soo laabatay gabadhii. Diyaarad bay raacday, Soomaaliya tagtay gabadhii. Hadday Soomaaliya tagtay, magaaladii bay tagtay. Kelmad Soomaaliya ma taqaan, walaa kelma, laakiin maxay ku caymataa? Inta Ingiliishka kaga hadlayso in la eg baa hooyadeed ku hadlaysaa, macnaha in la eg. Hooyadeed waa shaqaale buuxo oo maaragtay caruuraheeda waxaan xagga inta iska tagtid, waa dadka aadka maaragtay u shaqeeya oo nidaamka NGO-yada ku shaqeeya oo gaalada dadka la shaqaysta wey. Hooyadeed khabiir weyn wey. Bartaasay hooyadeed isku heleen, bartaasay muddo la noolayd. Heer waxay gaartay in ay Soomaaliya 3 sano in ay Soomaaliya soo joogto, liajli si ay u barato dhaqanka iyo diinta iyo luuqadda Soomaaliga, iyadoo bal Soomaaliya aan lagu xaman karayn in ay soo laabato. Waxaa jooga walaalaheed, waxaa jooga adeerkeed, waxaa joogta hooyadeed, abtiyaasheed, dadkeedii oo dhan baa jooga. Gabadhii calaayi kulli xaal, almuhim, meeshii bay waxay ku baratay luuqadii, si fiican ugu baratay Soomaaliga oo ay dee ku talagashay oo u joogto inay baratay, inay barato, macnaa si fiican inay u barato ayay u joogtaaba hadafkeeda ah. Diinta Islaamkana ay si fiican usoo baratay, tiyo xijaaban oo caadi ah oo magaranaysa ayaa dib u soo laabatay. Nasiib wanaag, inannimadeedii iyadoo gabara ayay dib haddana ugu soo laabatay Maraykanka, laakiin wiil ayay isbarteen oo magaaladii ay tagtay oo hooyadeedna joogtay iska barteen. Nin wadaadahoo dadkii maaragtay diinta baraayay nin kamida bay isbarteen oo isfahmeen. Markaa iyadu kiibay kasoo tagtay, haddana kaasaa xiriir ka dhexeeya, sheeko iyo jacayl. Danta waxay ku khasabtay hadda inay ka timaado meeshii hooyadeed iyo aabe beenbeenkii ay joogeen, inay kasoo guurto oo dhinacii Soomaalida usoo guurto oo halkan ka shaqo bilowdo. Kadib muddo yar markay joogtana ay dib u laabato oo ay Soomaaliya dib ugu noqoto iyo hooyadeed iyo aroos halkaa loogu dhigo ninkii wadaadka. Dib bay ugu guursatay Soomaaliya. Waa soo koobaya inaan dhameeyaan rabaa. Dib bay ugu guursatay Soomaaliya, ninkiibay waxay la soo joogtay 2 bilood camal iyadoo uu raystimi. Dib bay ugu laabatay Maraykanka, ilmay ku dhashay, gabar bay dhashay. Isagii iyo dacwad iyo sheeko kale bay gashay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta gabadhii dee iyadoo ma garanaysaa say tahay, laakiin qiso runtii rafaad badan bay ahayd oo aada u xanuun badan. Qaabkii hooyadeed ay ku heshay, waxa rafaadka waxay ka martay cunsuriyaddii. Laba xilli bay ugu darnayd: xilligii la cunsuriyadeynayay oo adiga see saasaa u egtahay, see kuu dhaleen hooyadani aabahan cadcadaanka ah lagu dhihi jiray, iyo xilligii Soomaalida markay u timi ay wadatay Cabdi Xaliimo oo kale. Tusaale aan ka wadaa, Cabdi Xaliimay wadatay. Cabdi Xaliimo maxay ka garanayaan dadku? Laakiin Soomaalida dadka cusub oo dhan ma garan kara, laakiin qofka kale wuxuu isdhahayaa, war waa kuwan aad magacaaga istaba mariya. Ilaa waxaa dhacda adoo cusbitaal fadhiya in lagu yimaado, anoo kalaa laga imaanaya. Tusaale ahaan, tusaale anuu markaa iska soo qaado, markay ii yimaadaan dhakhtar ilkaha ballan haddaan leeyahay, dhakhtarku markuu ii yimaado meesha soo istaago, xilligaygii la gaaro meesha soo istaagayaan. Markay soo istaagaan, "Xasan, waryaa Xasan la yidhaahdaa." Nin 75-tii dhintay baa Xasan la oran jiray, Allahu naxariisto, awowahay aabbahay dhahay. Markaasay ku leeyihiin Xasan. Marka waxaa weeye hadda oo kale dee waa inaa horey ka boodaa Oo la hadlaa, haa, waa aniga idhaahdaa. Laakiin waagii hore waxay ahayd mucjisaad, mucjisaad aad waxyaabaha ugu waaweyn wey. 100 qof bay ku dhacday intuu dhakhtar soo ag istaagay inuu iska kaa yidhaahdo Xasan. Marka way iska dhacdaa, way iska dhacdaa, taasoo kaleeto aad bay u dhacdaa. Marka laakiin qof Soomaaliya markuu lagu yiraahdo oo qurbaha jooga magaca la dabamariyo, wuu garanayaa inuusan magacu saa ahayn. Laakiin mararka qaybtood awowihii bay dhexda geliyaan ama aabbihii bay dhexda geliyaan. Macnaha haddii la dhaho Xaliimo Jaamac Cabdi, haddii la yidhahdo Xaliimo Jaamac Cabdi, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Cabdi Xaliimo Jaamac. Marmarna hadday doonaan waxay dhahayaan Xaliimo Jaamac, waxay dhahayaan Xaliimo, waxay soo hormarinayaan Jaamacii. Macnaa waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan Xaliimo Jaamac Cabdi, iyagu waxay odhanayaan Cabdi Xaliimo Jaamac, ama waxay odhanayaan Jaamac Xaliimo Cabdi, saas isdoo marinayaan. Ma naqaan waxay ka faa'iidaanay. Marka un waa sheeko noocaasa. Gabadhaas hadda calaa iyo kulli xaal ubadkeedii, ninkeedii, saddex ciyaal ay haysato iyo ninkii oo ay keensatay Maraykan bay joogaan. Hooyadeed iyo walaalaheedna sanad kasta ama sanad dhaaf bay u aadaa. Waana gabar Soomaaliyeed, luuqadii baratay, haddana ka mid ah gabdhaha duruusta ka dhiga masaajidda oo wax ka akhriya oo dadka diinta bara bay ka mid tahay gabadhii noocaas ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah, walow ay xanuun soo martay. Qisadana intaasay ku dhammaatay, ama sheekadeennu intaasay ku dhammaatay. Qisa waa Carabiya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.